Aan malaha ilaa ay noqotay dee wax indhahaygu arkaan oo goobjoog aan ka noqdo. Xilligaa aad uga dambeeyey haddana waxaa jirta oo dunida laga hadlayay, qof iyo kombyuutar baa laga hadlayay. Shirkadaha waxaysiiya HP-dan ama ay ka mid tahay oo kale, qof kasta oo dunida ku nool waa inuu kombyuutar helaa. Marka laftarkeega way igu adkaydoo waxaan xasuustaa dee inkastoo xilli dambe ahayd, xilligaa ka horreeyay oon kombyuutarka dhigan jirnay Muqdisho, magaalada Muqdisho, macad la odhan jiray Sidam. Sanad dhan baanu dhiganayna kombyuutar la baranayay. Kombyuutarna maanaan arag gebigiisaba, xataa muuqaalkiisa maanaan arag. Hal xaboo yarba xafiis ooli jiro sheedaanu ka arki jirnay. Waxaa laga sheekaynayaa halkuu ka soo bilaabmay, taariikhdiisa, sayniskiisa, wuxuu ahaa. Adugu nasiib wanaag markii ugu dambeysay baanu fursad u helay oo la helay sanadkii ugu dambeeyey. Laakiin qof iyo kombyuutar baa la helayaa, de wax suuragala ma ahayn. Aqoontaas aqoon runtii innaga inaga timid maaha, laakiin dunida ka timid. Dunida waxay ogaadeen in qofka gacanta lagu dhigi karo oo waxtarkiisana looga faa'iidaysan karo marka wax akhriya, wax la baro. Khasab baa qof kasta wax lagu barayaa. Tiyo markaa sidaa tahay, haddana waxa barbar socdaa adigoo aqoontii oo dhan baranaya oo akhriyaya, haddana bal afkaaga inaad eegto. Afkaagu waxa weeye waa baadisoocdii ummadda aad kaga soocaysay. Waxaana la yidhi kolba inta erey ee aad taqaano ayaad fikirtaa, oo fikirkaagii baa ku xidhan luqadaadii. Luqadihii kale waa inagu wada qabiyo inkasta aynu ka baranno haddaynu doono. Waxaan xasuustaa xilliyadii hore luqadahan jeclaa inaan barto Faransiis, Carabi, Talyaani, Ingiriisi, waxaasaan dhigan jiray. Xilligii dambe Amxaarig baa kusoo biiray, mar dambe waxoogaa Swedishaa kusoo biiray, mar dambe waxoogaa Sawaaxiliyaa kusoo biiray. Intii oo dhan bay igu dhex googo'an yihiin oo midna waxba kama aqaano. Mid walba in yar kan ku hadal baan is odhanayaa oo ku kale soo boodaya. In yar Swedisha ku hadal baan is odhanayaa oo erey Amxaariga soo boodayo. Basaan qofka maxaad kula hadashay? Mid Talyaaniga soo boodaya. Macnaha wax mushkiladaas markay noocaa tahay, dee maxaan ku fikir? Luqadee baan ku fikiraa? Marka fikirkaagii wuu kordhinayaa, luqadaadina wuu xoogeynaya. Waxyaabaha xoojinaya waxaa ka mid ah in luqadda lagu ilaaliyo mahmaahyaha ka mid ah, gogaalaysigaa ka mid ah, carab jalqinta waxyaabaha la ydhaabaa ka mid ah. Waxyaabahaasi waxay dhisaan oo hayaan waa archive iyo archives kaydiya luqadda weeyaan. Waxaa caqabado kulley hortaagan ama dhibaatooyin hortaagan in wax la akhriyaa way jiraan. Marka gurigaaga haddii buug laga waayo ama kitaab laga waayo, halkiisii maxaa oolaya? Buuggaas maanta hadduu yaallo gurigaaga yaallo oo anad akhrina, ishaada un ku dhacdo, ma waxbuu ku dhalinaya maskaxdaada ishaadun hadday ku dhacdo. Haddii aad guri booqato oo halkan ay bugaag miidhan buuxdo iyo haddii bilaalayaasha la sheegaya buuxaan, koobaba ay ka buuxaan, mayda bal dareenkaagu ka warran. Bal guri noocaad booqatay dareenkaaga ka warran, maxaad arkaysaa? Intee leeg baad daawan kartaa? Buugga waa laga yaabaa inaad intaad soo qaado inaad kala bixiso oo rogrogto way dhici kartaa, ha, laakiin koobka intaad soo qaado saa u daadaawato waxaa laga yaabaa inaanay dhicin. Taas markay taa tahay, akhriskiibaa barbar socda. Runtii waxyaabaha dadka caqabadaha ku noqon karaya waxaa ka mid ah iminka waxbaa la qoraa. Runtii dee dhib badan baa ina haysto, ma lihiin maanta buuggaas. Waxaa laga yaabaa bugaagta halkaa yaalo o dhan in qoraalkiisa mid walba qalad laga helo, ugu yaraan xagga higaadda ah. Waxaa loo baahnaa maanta in aynu internetka iyo qaamuusyo ay jiraan lagu eegayo, oo cilmigan Xaaji Cumar oo kale uu ka hadlaya ka mid ah. Qalaadka wuu jiraa, qoraalkii bay noqotay websaytyada mareegahaynu akhrina inta badan internetka. Way fiican tahay in la akhriyo mar walba waxa, laakiin marar badan waxyaabo badan oo qofkii akhriskii yara diidaya ayaa ka hor imanaya. Qoraal waxaa laga yaabaa saddex bog ah inaad akhrido, saddex page oo aan hal joogsiyi ku jirin inaad aragta laga yaabaa. Boring, macnaha in ku niyad jabto. Nin ka mid ahaa qolyaha noofalada bugaagta sheekooyinka qora ayaa wuxuu ka warramayaa bug waxaa jiray wargeys yar oo la odhan jiray Readers Digest. Si kooban baa loo qori jiray. Markaa nin qora ahay oo bugaagta noofalada qori jiray wuxuu ka hadlayaa berigii ugu horreysay buu maqaal u geeyey in lagu soo qoro bahalka wargeyska lagu soo qoro. Marka waad mahadsantii, waan idinku dheereeyay, iga raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhinaca carruurta geli ha.
Dhinaca carruurta, waa carruurta horta dhaqankeennii way maaragtay aad iyo aad bay ula yihiin marka xagga buwaagta iyo qorista la eego. Run ahaantii waxa weeye buwaagtan la qoray waxay u baahan yihiin, u badan yihiin dadka waaweyn iyo ururin. Iminka buwaagtii ilaa hadda la qoray waxay u badan yihiin ururin iyo dadka waaweyn, gabayadii iyo suugaantii. Laakiin dhallaanka yaryar oo marka laga bilaabo ilaa marka uurka uu ka soo baxay ee uu dhasho ilaa marka uu gaadhayo 18 jir maarata uu gaadhayo, wuxuu u baahan yahay suugaan kala duwan iyo sheekooyin kala duwan iyo sheekooyin xariirooyin. Marka buwaaggan iminka anigu aan ku maarata labada goor ka soo saaray buwaagta oo kan iminka u dambeeya la idhaahdo Naylihii Dayle iyo Dayl, waxay ku socdaan carruurta yaryar abaabintooda, iyadoo loo sheeko xariiro loo sheegayo ayaa haddana lagu edbinayaa oo maarata waxyaaba badan la tusayaa oo dhaqankeennii hadday yihiin waxyaabaha fiican, waxyaabaha aan maarata carruurta laga ilaalinayo. Marka sheekadan iminka halkan ku taallaa waxay ku saabsan tahay laba nayloo yaryar. Marka labadaa nayl yaryar waa laba nayl oo la degan hooyooyinkood oo ido khaliya ah oo aanu wan ku jirin. Marka labadaa nayl yaryar waa saaxiib, run ahaantii aad iyo aad bay saaxiib u yihiin. Markay aad u saaxiib yihiin wax walbana way ka sheekaystaan. Marka had iyo jeeraal marka harada la tegayo, biyaha lasoo geynayo, ceelka la geynayo, had iyo jeeraal waxay raacaan hooyooyinkood. Marka markay hooyooyinkood raacaan ayaa haddana haradii kusoo ayay guriga kusoo noqdaan. Keligood ma baxaan, weligood yaalood waxaa kaxeeya hooyooyinkood. Marka maalin maalmaha ka mida ayaa laga soocay baraarkii, laga soocay idihii yaryaraa, idihii waaweynaa laga soocay oo keligood soo hadheen. Marka haraad baa qabtay. Marka inankan la idhahdo Dayl oo isagu wiilah ayaa fikrad u soo jeeday. Wuxuu yidhi: "Dayloy, ma soo cabnaayo haradii biyaha halkii hooyooyinkeena geen jireen ma tagnaa?" Dayla markaa waxay ku odhanaysaa: "War meeshiina way fogeydo, kaymo badan baa la sii marayey. Aniguna run ahaantii hooyada hadalkeedii baan dhegaysanayaa oo waxay hooyada igu tiri: 'Hooya, guriga ha ka fogaanin, meeshan waa khatar.'" Dayl wuxuu ku adkaystay oo ku yidhi: "Na haddii aynu maaragtay aynu tagno, cidinaynuma ogaanayso, markaynu soo noqonana cidinuma ogaanayso. Labadeennuba intaynu tagno maynu soo cabbaynaa, adna cid haynoo sheegin, adna cid inooma sheegayo." Way diiday Daylo. Isagiiba markaa ay noqotay inuu iska baxo. Marka uu iska baxay keligiis bay macasalaamsa, waxay tiri: "Nasiib wanaagsan." Wiilkii Dayl waxaa nasiib wanaag iyo nasiib xumo mid ay noqotayba wuxuu gaadhay haradii uu ya haradii wuu gaadhay, laakiin nasiib wanaag iyo nasiib darro mid ay tahayba wuxuu ugu tegey wax aan weligii argo qurux badan oo xayawaanahoo barabaralahoo cajiiba buu arkay oo dhaldhalaalaya. Marka wuxuu yidhi: "Wani waxaan waaba wax fiican, bal ad la hadashido dee biyahana xaggan ha kuu banneeyo." Markaa bahalkii shabeelka ahaa buu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Waaryaha shabeel, haradan ka cabay ii bannee." Shabeel wuxuu yidhi: "Waa bal horta biyaha joogtee, gugii hore maxaad ii caayi jirtay?" Yaa naylka yar waa daacadoo wuxuu ku yidhi: "Wallaahi gugii hore anigu mabaan dhalan oo weli 8 bilood meelahaas baan marayaa, maba ii buuxsamin, sanadkii ima buuxsamin." Shabeelkii muu qaadan taase, wuxuu ku yidhi: "Haddaa wixii caayi jiray ma aabbahaa buu ahaa talow?" Markaa wuxuu yidhi: "Waniyow, anigu meeshaan ku noolahay waxa ku nool ida keliya oo hooyooyin baan la noolahay, aabbahay aad sheegaysaba garan maayo." Wuxuu yidhi: "Haddaa malaa wuxuu ahaa adeerkaa kii caayi jira gugii hore." Wuxuu yidhi: "Adeernana lama joogo oo waxaanu ku noolahayba meesha waa ida khaliya." Markaasuu yidhi: "Waa dhegaysow yarkow, aniga dembi baa layga galay, ama adeerkaaba iga galay, ama adaa iga galay, ama aabbahaaba iga galay, ama mid ree xigtidaadaaba iga galay. Aniga dembigii layga galayna maanta adaan kuu haya, adumaan kaa jaraya." Xikmad badan baa ku duugan carruurta waxa loo sheegayaba, waan idin soo noqon doonaa sheekadii. Horta haddii yar wado, Dayl iyo way ismari waayeen, Dayl iyo shabeelkii. Shabeelkii wuu qanci waayey. Inankii yaraa Dayl wuxuu damcay inuu qanciyo. Wuxuu anigu weliga wax ma caayin, weliga wax mabaan caayin, weligay wax ma caayin, weliga cid ku caayda garan maayo. War anigu niyo ma 8 bilood baan jira, 8-daa biloodna weli sanadii ma buuxsamin. Sanadkii hore lagu caayay adiga, soo maaha sanadkii hore may? Wuxuu yidhi: "Iska dhaaf waxaas, aniga waa la caayay." Wuu ku soo booday. Daylo naf weeyana wuu la cararay. Markaa dee orod buu, mar haddii naftu lagugu yimaado waad cararaysaa, waad dheeraynaysaa. Shabeelle cunadiisii buu roorayaa, waa la baacsaday, waa la sariyaday. Nasiib wanaag waxaa lagu soo baxay maroodi weyn oo meel maraya. Maroodigii buu dabada kaga gabaday.
Waxaan u malayn inaad arkaysaan. Maroodigii baa yidhi, waar ninkan, shabeelkii buu weydiiyey, wuxuu, waar maxaad naylkan yar u baacsanaysaa ood u eryanaysaa? Wuxuu yidhi, niyow, sanadkii hore ayaa isaga aabbihii, adeerkii, mid kaloo xigtadiisa ka mid ah oo aniga ma kala garanaya ayuunbaa icaayay. Markaa maroodigii wuu garnaqo, wuxuu ku yidhi, waar niyow, mar haddaanu ninkanu sanadkiiba buuxsamino 8 bilood qudhow yahay, dee ma ku caayin isagu, mar haddaanu ku caayin wixii kale ku caayay, dee adigu raadso oo dembigan isagu ma gelina, dee ka daa dembiga, isagu ma lehe. Maroodigii wuu, shabeelkii wuu qanci waayey, wuu diiday, gartii buu qaadan waayey. Maroodigii wuu qaaday, kor buu qaaday, dhulkuu ku dhuftay, weliba wuu eryaday in muddo dheera buu eryanayey, meel fog buu gaadhsiiyey. Kabacdi uu ka soo noqdo, naylkiibuu ku soo noqday. Naylkii wuxuu kaxeeyey haradii biyaha uu doonayey. Labadoodiiba biyihii bay ka wada cabbeen, way ka dhargeen, alxamdulilaah. Markii ay ka dhargeen ayuu maroodigii wuxuu ku yidhi, wareerdhe dhegayso, reerkiinnii baan ku geynayaa, maalin dambena horta meel gurigiinna ka fog ha tegin, cid aanad garanayninna weligaa ha la hadleen, abdkaa cid aanad garanaynin ha la hadleen. Xikmadahaan doonaya ina carruurta lagu ababiyo ay ka mid tahay meelaan gurigiinna hana ka fogaanin, hooyada amarkeeda ha diidin, meel khatara ha ismarinin, naftaada biima ha gelinin. Adigu saaxiibadii Daylo wuu u sheegay warkii wixii dhacay. Daylo iyo iyadii wada socdaana waxay u sheegeen labadoodii hooyo, shil waxaa dhacay, meeshaasaan tagay caynkaasoo meeshaas maroodi baa khatar baa lay geliyey, wallaahi oday maroodiya haddaanu ii bixi lahayn waaba maaragtay waa lay cuni lahaa maanta. Adigu markaa Daylo aad iyo aad baa loo ammaanay, ninkii Daylo xoog baa loo canaantay, waa laga dhaadhiciyey. Waxaa la yidhi, markaad wax u baahan tahay anigana weydii, wixii kastee qurux badanaad meel ku aragto ha moodin inay fiican yihiin, iska ilaali, wax kastood aragto cusub annagana weydii, war naga qaado. Markaa sidaasaa haradii waxaa loo ballan qaaday berrito maalinta laga idhahdana annagaa idin kaxaynayna, haradii baanu idin geynaynaa, wixii aad u baahantihin oo dhan baanu idin samaynaynaa. Marka xikmaddan anigu doonay inuu gudbiyo carruurta waxay tahay in carruurtu ay la hadlaan waalidkoodu, aanay ka baqanin, oo wixii ay baahan yihiin intay xadi lahaayeen ama ay qabsan lahaayeen ama ay dhici lahaayeen ay waalidkooda weydiiyaan, naftooda inaanay khatar gelinin, inay waalidku waxaan doonaya u akhriyaan habeenkii markay seexinayaan carruurta, inay uga sheekeeyaan wax kastoo qurux badan inaanu fiicnayn, inay uga sheekeeyaan naftooda inaanay khatar gelin, inay uga sheekeeyaan qofka akhriyaya ee weeyaalkeena. Waxaan u sheegayaa dembi uu qof galay qof kale inaan aano iyo ma garanaysaa aarsi aan lagu waxyeelaynin. Waa sheeko dahsoon oo qofka weyna si u gelaysa, qofka yarna lagu ababinayo inuu waxyaabo badan iska ilaaliyo. Oo adiga iyo ilmahaagii markaad u sheekanaysa habeenkii uu seexanayo, aad sii dhunkanayso, aad leedahay seexa aabbo hooyo, aad leedahay aabbo, miyaad guriga ka fogaan doontaa? Miyaad meel aanad garanayn mari doontaa? Doodii hadalkii baad ku baraysaa, macnihii waad u akhriyaysaa. Hadhow wuxuu ka leeyahay seexi hooyo oo iigu akhri sheekadii, ma seexan ilaa aad u akhrido. Marka anigu buuggan waa buuggii labaad oo aan ka sheekanay xayawaankii Soomaaliga aynu ku naqaanay oo carruurta ay u matelayaan. Sidaa maroodigu yeelay waxay u baahan tahay dayasho. Haddaad aragto qof dulman oo meel lagu dulmayo, ama ha yaraada ama ha weynaadee, oo la yasayo ama wax loo geysanayo, oo xitaa haddii aad aragto laba Soomaaliyo meel isku dilaya, aad u kala gar qaaddo, kii gartale aad gartiisa siiso. Marka anigu sheekooyinkan carruurta waan wadayaa insha Allahna. Waxaan doonayaa ina dhinaca carruurta loo badiyo sheekooyinka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Suuraddaan dugsanayo,